أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaraya asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, kusoo dhawaada walaalayaal. Waxaan insha Allah kusoo qaadan doonaa muuqaalkan sidaa ujeediin laba barnaamij oo maaragtay kala duwan. Kowga hore waxaan ku hormari doonaa waddanka Norway, caruur Soomaaliyeed oo si live ah maaragtay boob xaraash iyo xoolo jaban ma maqli jirteen la iskugu yimid. Yacni muuqaalkaas ma idin sii deynayo, dhawaqa ka yeeraayo, argagax ah, murugada, ooyinta dadkii buuxdhaafiye meesha kasoo qayb galay bulshada Soomaaliyeed u badnaa, dhawaqa ay ku dhawaaqayiin, ilmihiioo si xoog guriga loogala soo baxaayo, badbaadadii caruurta iyo booliskiiyo maaragtay meeshii aad maaragtay usoo buuxdhaafiyey, dadkii isugu yimid oo adfaysyada ay siinayeen qoyskan markaas yacni musiibada ama dhibaatada ku dhacday. Ilmihii markii la qaado baabuurka la saaraayo, dadaa dhaha maaragtay istuur, ilmihii waxaa leeyahay istuur istuur. Sidoo kale maaragtay hooyadii inay tahan jecla ilmaha dhashay mise yani qofkuu yahayba waxaa laleeyahay gaarigii isu dhig, gaarigii isu dhig. Ka waran yacni taladaas qaraarka ah oo reerkaas ayagaba argagaxa ku jiro la siinaayo dadkaas, ma la dhihi karaa dad maaragtay isjecel 100% islaam eh, isu danqado, isu naxariisto? Waxaasaa dhacay walaalayaal. Ilaahay waxaan ka baryaa qof walba meeshuu joogo inuu Ilaahay ku ammaano yeelo. Haddii janalkayga aa ku cusub tahay wuu kusoo dhaweyna, waxaan ku leeyahay barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waadna ku mahadsantahay inaad noo imaantay. Sidoo kale xidigaha walaalaha janalka Dhaqaaqa Dhaxashide, walaalayaal mahadcelintiina xuduud ma lahan, tirana ma lahan, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban waxaan ka codsanaa in muuqaalada aan soo geliyo aad ii sheer garaysaan, liketa ii saara, kommentiyada ii soo qora, aan isu soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaano yeelo. Waa hadalheynteyda inta aan hadlo waxaan idhaahaa walaalayaal aan isu soo duceyno, qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Qeybka markii la isugu ducooyo aaday muhiim u tahay. Qoyskan Soomaaliyeed Ilaahay waxaan uga baryaa si kasta iyo nuuc kastoo markaas ilmaha looga qaatay. Ani ma garanaayo, aqooni uma lihi, meelna lama degani, kamana warqabo, sababtoo waddanka dadkii la deganaan xataa aan ka warqabinon ogeen. Qof walba sha'nigiisa iyo howlihiisa iyo danihii markaas waddanka uu yimid ayuu bursanayaa, oo waddankan looma imaanin vacation, looma imaanin meel taataagnaansho, looma imaanin in maaragtay waqti uu dhumo looma imaanin. Oo waxaa loo yimid in maaragtay aqoonna laga barto, nabadgelyo laga helo, ilmaha ay wax bartaan. Shalay adoo cagacadaa soo gashay oo qof walba uu tuugsanayo dhahayo amniyaa u baahana, dadaa soo mareen bad, dadaa soo maray beriga oo lug ku yimid, dadaa maaragtay xero qaxooti soo maray, dadaa loo dacwooday. Hab kasta iyo nuuc kasta ku yimaadaba qofka markuu Yurub ama Westernka imaanayo macnaha waa la tuugsanayaa. Dad maxaa baraha bulshada jooga marka qaarkeed yacni eelaayda tuugsanayso dhahayo kaleenta. Hadda Farxii Kaba Yar oo kale maalin dhaweed muuqaal aan ka daawaday aad aga xumaaday maaragtay, iyadoo Dalmar haysato ayay waxay lahayd maaragtay sidii eelaydii tuugsanaysa waa taa u ekeed. Qalad waa qaraar waa. Maraykanka dadka jooga ee Soomaaliyeed oo Farxiyo hadda caynayso maaragtay eelaay ku caynayso, tuugsiyaa loo wada joogaa. Qof vacation u yimid iyo qof dalxiis u yimid wallaahi inaysan nagu jirin dhammaanteen. Oo halkan waxaan niri magangelyaan rabnaa, dadaa been soo sheegay xataa, oo dadka isku mid maaha, qaaraa been ku jooga oo yiri qabiilay ahayn sheegtay, aabba aan dhalin sheegtay, yacni asharaafta dadka isku dhiiboo dhan magacyadooda shariifa ku wada jooga, aabbood shariif lama yidhaaha. Marka udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, ilaah yiri maaragta ugu yeera aabbayaalkooda. Maaragta dadka bandhabowga sheegtoo kale, bin Caliyaa i dhalay, bin Cismaanaa i dhalay, bin Xuseena i dhalay, bin Xasanaa i dhalay. Adoo marka nasabiyadaadii iyo aabbihii ku dhalay ka cararaysid, maxaa raadinaysay? Inaa nabadgelyo oo waddan markaas aad ku noolaan kartid, yacni xurriyad aa ugu noolaan kartid, qarash aa ka samayn kartid, waxa aad ka samayn kartid aqoon, wax fara badan. Waddankan lacag laga sameeyey dibadaha looguma bixiyo. Waa waxaan ku dhahay waa laiskugu talagalay canshuurta iyo inta la shaqeey iyo waxaasoo dhan, hadday wax ka fiigaan inta aad sadaqaysanaysid waa. Laakiin iyadioo sidii ay haddana jeebmarnaasho hadduu qofkii uu kusii darsado.
Dhibaato aad u waaweyn waay. Haddii marka abad soo martood, lug ku timidood, qaxood ku timid, siyaabo kasta ku imaa oo been aad soo sheegto, haddana soo miyay ahayn nacasnimada ugu xoogan in meelihii la iska taataagnaado? Haa, adoo intaas soo martay oo wadamadii markaad imaanaysid tuugsile loo wada yimid, in kaalmeyle iyadoo la wada yahay aa la wada yimid. Maanta dadka lagu ceenaayo maaragtay Digil iyo Mirif oo maaragtay la leeyahay way tuugsadaan, dhulkoodii hooyo ayay ahayd waxay ku tuugsanayeen. Waxa ay u tuugsanayeenna dad dhibaato haysa ma ahayn, beerahoodii iyo guryahoodii iyo xuquuqdii ay maaragtay lahaayeen ayaa la baabi'iyey. Yaa baabi'iyey? Dad kalento Soomaaliyeed. Markii hantidoodii la dhacay oo beerahoodii la gubay oo guryahoodii laga bursaday oo gabdhahoodii maaragtay la kufsaday, intay aadayiin? Wadankii dhexdiisii waa inay maaragtay ka dhex tuugsadaan. Dibadihii miyey ay lug kusoo gaaraan? Hooyo ilmo wadato, aabihii laga dilay, ilmo yaruurac wadato, waxay siisa ay haysanin. Subxaan Allah, siday u ekaadeen, siday noqdeen ilmahaas? Gaajay u baaba'een. Yacni waa wax isweydiinayo, waa wax adduunka taariikhdiisa ay qoran tahay, aakhirana Ilaahay maaragtay uu weydiinayo dadkii arrimahaas kasbaday in maaragtay lagu caayo. Aada uga xumahay. Sidoo kale dibadihii markii aan imaanay ee aan wada tuugsanayno, haddii aqliyaro lagu sii darsado soo mid ugu xun ma ah? Haddii nacasnimo lagu sii darsado soo mid xun ma aha? Oo la yidhaha meelaha la taagnaanayna waa deeladelaynayna sanadkii yimaadaba, maaragtay sanadkii labaad, sanadkii saddexaad, sanadkii afaraad, sanadkii shanaad, ilaa sanadkii dadaa 30 sano jooga, dadaa ka badan jooga. Inti waqtigii lasoo qaxay keliya laga soo bilaabo 34 sano dadaa dibadihii ku nool oo maanta dawarsanayo oo guryihii dowladda degan oo maaragtay hadda ciddaan maaragtay in carruurta laga qaadanayo guriga meesha uu ku yaalo. Walaalayaalow, Ilaahay idinku dhaarshay, qof kastoo muuqaalkaas daawaday, aniga idinma soo dhigaayo, yacni dadka daawada hooyooyinay u badan yihiin. Waa muuqaal argagax leh oo ooyin leh oo dhawaqa yeeraya caruurtii iyo waalidkii iyo lisla ooynayo, lisla qaylinaayo. Aqoon uma lihiye, inta aan ka daawaday arkay guri ilmo lagu koriyo ma idinla yihiin? Meelahaasay degaan dadka Soomaaliyeed waddan kastoo ay joogaan, santarkay degayiin, meel area maaragtay baabuurtii iyo gawaaridii waddooyinka waaweynaayo xawaaraha lahaa, yacni dukaamada korkooday degayiin, dabaqyadaas isasaarka ahoo qof kasta uu soo degi karo. War haddii dabaqa ilmo ku korinaysid oo aad degan tahay, guriga kaasoo horjeedaa waxaa lasoo dejin karaa dad gaangis ahoo yacni ku dhibaateynayo. Adi go'aanka ma lihid, adi ma dhihi kartid qofkan daris uma rabo inuu ii noqdo, adi ma dhihi kartid maaragtay maanta dhan guurooba ku jiray. Markaad dadkaas aragtid haddana waa guurey meel kale inaad degtid. Sow kuuma dhaanta haddii gurigaas oo kale tusaale ahaan 1500 oo kale aa ku deganeed ama 1000 aa ku deganeed, inaad maaragtay baadiyaha ama gobollada u dhadhow caasimadoo kale aa iska degtid oo guri yaroo dhul ahoo ijaar ahoo qurux badanoo kaaga qolol badanaa helaysaa, kaagana raqiisan. Wallaahi 2000 haddii santarka aa ku deganaan laheed, 1500 ama 1300 waxaa ku helaysaa magaalooyinka maaragtay hal saac oo kale u jiro caasimadda. Waa kaaga jaban tahay. Ilmahaadii dhul oo gaar ahaaneed kugu cayaaraan ay helayiin, adigii ilmihii inaa waqti isla qaadatiin oo isheshiin ood asxaab noqotiina meeshii ka dhalanayso, muxuu ahaay walaalihii isla dhasho ilmaha ahaa dhexdoodii in maaragtay suhdhe waxaa la yidhaha maaragtay xiriirkii ka dhexeeyey uu aad u kordhaa badanayo. Waxyaabo fara badan oo maaragtay dan oo ugu jirto. Wallaahi maalintan baraha bulshada soo galay ilaa maanta familada Soomaaliyeed si qaas qof dadkan ula taliyo in publicadaas aan ka hadlaayo, waxaan idhahaa walaalayaalow, caasimadda haddii aad ilmo korinaysid dan kugu jirto ma jirto. Gurigan marka ay qoyskan maanta maaragtay musiibada ay ku dhacday lasoo weeraray, Ilaahay dhinaca ka mariyo maaragtay sida hadda baraha bulshada laga arkayay si ka wanaagsan oo maaragtay ka qurux badan natiijada inuu Ilaahay ka dhiga ayaan maaragtay rajeynaa. Oo hadda sababtina ma ogi, muxuu ahaay ma garanayo yacni arrintan habka ay u dhacday si hujuum lahoo kala carar lay ahayd badbaado oo waxaa jirtaa markaas wax loo jeedo oo yacni la arkaayo oo in ilmahan gurigaas looga bixiyo loo arkay, yacni iskama imaanayso arrintan nuucan oo kaleente. Ilaahay naguma sababo in maaragtay saanoo kaleente lagu soo hujuumo, halisteeda ayay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha xifdiyo. Wallaahi dal iyo dibad aad bay ugu baaba'san yihiin. Wadamadii ay yimideen kama faa'iidaysanin, sharcigi ma baranin, aqoon ma baranin, dadkii maaragtay bulshadii ku nooleed inay fahmaan habka loo nool yahay, habka loo dhaqmaayo, madax banaani, waxaasoo dhan way diideen. Waa isku mashquulaan, haddana darisay noqdaan, isuma danqadaan. Hadda meeshaan dadka qaylinaayo maamadii ilmaha dhashay miya mase qof kale haystaan? Waxay leeyihiin baabuurka iska soo tuur.
Baabuurka isu dhig, isu dhig. Haddii isla markaas ay go'aankaas qaadato ee gaariga ay isu dhigto ee madaxa laga marsiiyo, sow almarxuum qaldaan ma noqonayso? Carabta waxaa la yidhi markay dadka madowga ama ajaanibka kaleenta madaxa ay baf ka siiyaan gawaarida ay xawaaraha ziyaadada ay u wadaan, ilaa 15 jirkooda iyo 16 jirkooda gaariga u dambeeya soo qaadana, markaasuu cirkaas marsiina. Qofkay madaxa ka marsiyaan waxaa la yidhahaa almarxuum qaldaan, yacni marxuumka dhintay aaba qaldaan ah. Sidaasoo kale sooma dhacayso, walaalayaalow, walaalihii Soomaaliyeedow? Yacni idinkama daalayno, maanta dhan waa idin siinayna adviceka iyo waxyaabihii aan ku aragnay annaga qurbahan dhinac uga noolnahay. Indhaha kala qaada oo iskuullada ka warqaba, maaragtay, iskuul ilmaha aan ka warqabaynin oo yacni telefoonada kusoo degsada barnaamijyada iskuulka iyo macallimiinta ka dhexeeya. Wax kastoo dhig soo yiraaha, ilaan TikTokaba dhin markay wax kuusoo dhahaan waa fiirisaa, dhin markay wax kuusoo yiraahiin fiiri iskuulka wixii kasoo dhacay, la soco. Yacni ilmaha dhan waxooda telefoonkaa ku wadan kartaa. Safar haddii aad tahay, haddii gobollo kale aad joogtid, haddii aad meel kale aadid, waa teleefonkaadii gacanta kugu jiro oo maaragtay computerka inaad markaa guriga imaatid aad fiirisid iyo waxaasoo dhan looma baahno. Iskuulka eedoo maaragtay lagaa martiqaadin, eedoo laguu wicin, waa inaad yacni dhex taagnaan kartaa, aad tagi kartaa, macallimiintii adiga aad isbaran kartaa, macalinka cashirada uu dhigaayo aad ka warqabi kartaa, inaad aragtid ay tahay. Laakiin darisaa la wada noqonaa ayadoo dadkii aysan isjecleen. Ummadda Soomaaliyeed ma isjecel yihiin? Isma jeclo, walaalayaal. Runtii inaan sheegno aaday muhiim u tahay, sababtoo markay saan dhibaatooyinka ay dhacaan, qaarkii qalbigooda uu xabxab yahay oo Ilaahay ka cabsanayo oo Alla ka cabsi uu ku dambeeyo ayaa murugoonayo oo ooynayo oo naxayo. Laakiin in badan oo waxaa fara badan dadkan dhibaatada ku dhacday yacni ku farxaayo, u daliilinayo, meelo kale u waxeenayo, sababeynayo, waxaasoo dhan halisteeday leedahay. Haddana Soomaalidii ma kala dhan yihiin? Kalama dhamo, waa isdaba socdaan. Heblaayaa guuray, hebla kale waa ka daba guuray, darisay la noqonay. Ilmihii waa la isku carbinaa, tartanaa laga dhexaysiinaa. Waxaa la leeyahay heblaaye casharada ilmaheeda ay keenaa waa inay yani adigana aa keentaa. Ilmihii waa lagu baray shargareynaa, ilmihii cuqdaday isu qaadaan. Maxaa yeelay guriga markuu soo galo cunuga waxaa leeyahay ay heblaaye ilmaheeda kaa fiican, heblaaye ilmaheeda kaa fiican, qur'aankay xifdiyaan, shanta beriyay bartaan, ee iskoolka waxay ka keenaan, darajadaasay ka keenaan, adigana waa kanaa. Marka ilmihii cadaawada ka dhexeysa isma rabaan, jidka markay isku arkaan way isdilaan. Ani Helsinkidan ka warqabaa qoysas fara badan oo maaragta asxaab aanaa degan, yacni dad kaleenta ma soo dilayin ilmaha. Soomaalida dhexdeeda qacda iska surta oo ilmaha macallimiinta ayagiya yaa Alla u kala celiyaan. Haddii marka wax kaleento oo Soomaalida ka baxsan ee la dagaalamayso, ma aha ilmaha waddanka u dhashay. Waxaa laga celceliyaa oo haddana dhibaateeyo Carabta iyo Kurdida iyo dadkan Eeshiyiintan kaleento, waayo haddana wax dhibaateynayo. Haddana markii laga soo gudbo Afrikaanta kaleento iyo waa run Soomaalida iyaga dhexdeedii markay ilmihii ay isku dhacsan yihiin, ayagaa la isku diraa, guruubaysiyaa loo kala sameynaa, halisteeda ayay leedahay. Marka walaalayaal, waxyaaba aad u fara badan oo dadka qurbaha joogo khibradahaas arkay oo maaragtay shaqaalana ka ah oo wax fahansan inay hadlaan ee wax sheegaan, wallahi faa'iido aad u fara badanaa ku jirto oona la dhegeysto. Adoo soo tahriibtay oo dhibaatadaas ogaanta soo martay oo bad inaad kasoo badbaaday, laga yaabo dadkii adiga aad la socotay inay meesha kusoo dhinteen, lug aad soo lugayso, rafaad iyo saxaro aad soo martay, meesha aad usoo socotay markaa imaatid haddana inaad kusii ahaatid geedi kale oo boorsooyinkaada ay ku xirxiran yihiin oo meeshii aadan la qabsanaynin. Walaalayaal, halisteeday leedahay. Dhibaatooyinka bulshada Soomaaliyeed ku dhacane taasaa u badan. Dadka kale ee ajaanibka kale waxay nooga duwan yihiin, meesha ma imaadeen haa, boorsooyinka way furaayiin, way la qabsanayiin, way degayiin. Hadday Bakistan yihiin horta iyo Afghanistan iyo dadkaas guryaha ijaarba ma degaan. Hadday degayiinna guryaha gaagaaban oo maaragta dadka waddanka u dhashay iyo dhexda ka galaan, sirtii wixii oo dhan ay fahmaan, dariskii weji ka diyaarsadaan, waxaasay maaragta ay ku dhaqmaan. Marka walaalayaal, isu soo sahmiya gobollada, qof ha dego, kuwa kale ha u yeero. Annagoo kale hadda maxaan deganaa? Tuulo aad u yar, inta degan waa lis yaqaanaa, iblaay iblow iblow. Kulamaa laga sameeyaa markii la isu imaanayo, kulamada waa ka qayb galnaa oo tuulada masiirkeeda iyo waxaasoo dhan laga hadlaayo. Maaragtay waan fahanay dadkiyaan dhex degnay, alxamdulilah. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaanayeelo. Laakiin dadka Soomaaliyeed waan kula talinaa, yacni cabsida aad ka cabsanaysin tuulooyinka inaad degtiin, walaalayaal joojiya. Tuulooyinka dega, gobollada yaryar dega, ilmihiina maaragtay ku badbaadayo. Wax kaloo meeshaan aan ku haysnaa jiro, adiga caasimada weyn saaxiibaa raadinaya, waxaa rabtaa qofku maanta dhan aa isla sheekaysatiin, aroosyadii iyo adduunyadii. Hooyadii waxay rabtaa inay ka qayb gasho maalinta aroos la leeyahay, iska safar, ninka ilmaha kuu siyaaya. Haddii adi kaliga aad tahay hooyo kaligeed ilmaha korsanaysane, Yacni iblaayo aad maanta dhan daba orodid, ilmahaadu aad u tanaasushida, wallaahi kaaga khayr badan oo kaaga sharaf badan. Haddii aabba Soomaaliyeed oo rabay inay ilmihiisa yacni uu tuulo la dego ama gobol la dego diidan ee dhahaayo nimankii saaxiibahey oo dhanaa markii aan galabtii casariye aan rabaa inaan isugu tagnani, walaalow adigana Ilaahay ka cabso, ilmahaada u tanaasulo. Maaragtay, haddii aad ka shaqaysanaysid gobollada u dhow, hal saac ood u soo socotid oo tareen raacdid oo maaragtay aad shaqadaadi meeshaas aad ka soo shaqaysatid ama aad gaarigaadi ku baxdid ood meeshaas ku tagtid. Haddii gaari aan lahaynna tareena second second u soo maraayo, 30kii daqiiqaba wuu soo maraa waddankan, inaad yacni tareenkaas iska raacdid oo meesha aad ka soo shaqaysatid ood gurigaad ku soo hoyatid oo ilmahaada ay ku helaan, aaday muhiim u tahay. Laakiin tafaruqa iyo kala jeedsanaanta Soomaalida ka dhex socoto, community ahaanna isuma saacidaan. Waxaa jira 200 oo community, yacni qabiiladiyaa jifa jifa ah hadda ay sii kala noqoto. Dugsiyada Qur-aanka oo kale waxaa loo kala dhiganaa hebelow ha ugeynina, qabiilkaas waaye, anaga kanaa naxigo, kanaa reer Abakar eh, kanaa reer Cismaan eh, kanaa reer Cumar eh, kanaa maaragta kan eh, qansax eh, kanaa qori eh. Qalad waa dhibaatadaana ka dhicayso reerkan. Marka insha Allah Ilaahay dhibaatadan ku dhacday ka badbaadiyo. Sida baraha bulshada looga arkayo argagaxa iyo halista leh, wallaahi dhawaq hadda idiin sii deeyo waa argagaxaysiin. Kolley badankiin meel kala ka soo daawateena laga yaabaa. Sida aan u arkayno Ilaahay kama dhigo, sida aan u arkayno halisay ahayd. Noocan oo kale markay tahayna arrin markaas la xaqiijiyey oo la arkay ayaa jirto oo halis ah. Marka insha Allah waa idin salaamaa. Waxaan u gudbaynaa halkaas markaan uga baxo waddankan Norway dhibkii ka dhacay ee qoyskan Soomaaliyeed soo gaaray. Waxaa la rabaa markay waxaanoo kala dhacaan dadki kale inay wax ka bartaan, markay waxaan dhacaan dadki kale inay wax ka bartaan. Inkastoo dadka ilmaha laga qaato yacni 2% aa laga yaabaa waxa ay sheegayeen inay sax tahay, 98% been ayay ka hadlaan, all of them, hal aan ka reebaya ma jirto kulligood. Maaragta qof kastoo ilmo laga qaato oo soo hadlo, waxaan isku dayaa inaan dhegadhegeeyo oon dhegeysto oon maaragta fahmo waxa ay ka hadlayiin. 98% qalad waa. Yacni waxaa la rabaa wixii adig kugu dhacay bulshadaada haddii aad la wadaagtid, dad badanaa ku badbaadi lahaa. Isu qariskaas waa marka waxa maaragta sii dhibaateynayo dadkii, oona qof walba uu sahal u malaynayo ama uu u malaynayo qofkaas markuu yidhaaha waa liiga gardarnaa, qofkii kalena wuxuu soo degsanaa liiskii uu ku daba feelaa, ani waa liiga gardarnaa, anigana waa liiga gardarnaa. Marka insha Allah isdhigashada walaalayaal aan iska dayno. Baraha bulshada waxaan ku arkayay naag isla waddankaas ayaga Norway la degan oo maaragtay dhadhalaalka iyo adduunka maaragtay inuu yaraan kugu soo horumaro aaday muhiim u tahay. Walaalayaalow, waddamadan inaan wax ka barano aan ku dadaalno. Ayagii aan wax baranina iyo waxay ku cararayeen gaarigaas weynoo cadaan wataa, gaarigaas maaragtay oo anigaa iskale, gaarigaas gaduudan anigaa la, gaarigan buluga eh anigaa maaragtay guriga ku qoran, anigaa maaragtay gaariga ku qoran, aniga muxuu ahaay, gaaladaana Ilaahay ii cabiidiyey, gaaladaana Ilaahay ii cabiidiyey. Wow, okay, waa kaa war sugaynaa. Gaaladaana Ilaahay ii cabiidiyey. Haddii aad tirahay dadkaasoo kale wax baro, fadhiga ka kac, maaragtay guryaha ku jirina, yacni qalinka qaata, waxay ku arkayiin inaad maaragtay taagaysid ama aad waxa u sheegaysid wax ka jira aysan jirin. Maadigii iyo maaragtay materialkii aad ugu waasheen, daah la bedelo, kursi la bedelo. Qaaraa markay kula soo hadlayiin, aad kursimaa ku yaalaa, aad daahmaa ku yaalaa. War waxaas waan ka weynaada aniga, daah ii xiran waxaa laga yaabaaba haddii aan rabo aniga dhanba waddankan intaan joogo waa dhowr iyo toban sano, laba daah amaan haystaaba haddii daah weyn la yidhaah. Kuwa kalena suuqyada caadiga Jysk dadka yaqaan Scandinavianku ku yaala, maaragtay Jyskadaasaan aan ka soo gataa iyagoo iska caato caataho qaqafiif ah. Okay, qoraxda ma celinayin? Haa. Okay, maaragtay dadkii banaanka naga arki lahaa ma naga celinayin? Haa. Fidaak fal amru daaha la yidhaha. Daah maxaa loogu talagalay? Inuu naga dahaaro waxa banaanka naga arki lahaa. Haddii aad ka dhigatid ka waran marka targetkii aad u imaatay waddanka aad joogtid ee westernka ah inaad daah u imaatay, inaad kursi u imaatay, inaad guri dadoobo adi aa lahayn aad dayactirtid, inaad maaragtay guri dadoobo adi lahayn aad ku faantid, inaad tidhahdid guriga anaa ku qoran, maaragtay gaariga anaa ku qoran. Hee, waa ku qornaan kartaa, yaa kugula qornaan laha nolosha markii maaragtay iyo quruxda aysan hore kugu soo horumarin ama adiga is ahow yaraantii lagu dhihino qof isbixinayo yaraantii ay wax soo galeen oo shaqaysto dhididkiisa cunay aadan ahayn. Maalkan gaalada ahaa indhadar inuu kugu dhaco yaadba u malaynaysaa inaad wax kala tahay ood isku kala dhiganaysaa.
Sida hadda naagta baraha bulshada yacni aan ka dhageystay oo kaleento, waddankaanay joogtaa, guri islaameed oo iyada ay leheen, guriga anaa ku qoran, gaariga anaa ku qoran. Hi, haddii aad ku qoran tahayna, okay, homework aan u diraynaa hooyadaasoo kaleento. Waxaan leenahay, hooyo, korontada iyo biyaha iyo nedkan ayaa ku qoran, noo soo sheeg, ilaan adaa noo sheegtay guriga inaad ku qoran tahay, waxana aad ku qoran tahay gaariga. Waxaasoo kaleenta walaalayaal dhacayo, subxaan Allah. Marka qofkaasoo kaleenta inuu iskuul galo, inuu wax barto, kuma dhahayo qalinkaanaan qaatay, waxaanaan bartay, waxaanaan baranooya, kuma dhahayo. Daah, kursi, miis, gaari ilmo yar yaraa wato. Shalay adi qof weyn adoo lugeynaya imaatay waddanka aad joogto, caruuraa wadato meeshaan, wax ay agtooda uu ka yahayna ma jirto. Haddii gaari aa wax moodid, ka war waddan dhanoo aa imaatay aad tiraahid gaariyaan wataayey, guri ijaaraho aad deganta aad tiraahid gurigan gaalada Ilaahay ii cabiidiyey, iyagaa maaragtay ii hagaajinayo, ii dayactiraayo. Wax xun waa oo aan wanaagsanayn. Maaragtay guri iyo waxaas uma imaanin. Hurdada ka kac hooyo, wax baro, qalinka qaado. Maaragtay homeworkan cawada aan siinayno dadkaas iyo dadka la midna waxay noqonaysaa haddii gurigii iyo maaragtay aad ku qoran tahay iyo gaarigii, korontada iyo biyaha iyo nedkan ayaa ku qoran. Adaa hadda noo warsatee, marka adaa hadda noo soo gudbisay, marka waa ku khasbannahay inaan ku weydino. Masawirka iyo dhadhalaalka iyo materiaalka ha laga weynaado walaalayaal, maaragtay dhibaata ka dhiciisa haddii kaleento. Waxaan kusoo gabagabaynaa muuqaalka qaybta koowaad intaas. Qaybta labaad waxaan gelaynaa walaalayaal Zakiya oo barihii bulshada saacadihii u dambeeyey qoraal ay soo dhigtay gilgilay oo ay kusoo qortay "my fake ex husband". Dadkii oo dhan arrinkiyaa maaragtay argagax geliyey. Waxaa la magacaabay generaalkan Asad Cismaan Diano ayaa la yidhaahaa. Hambalyaan leenahay, waxaa loo magacaabay taliyaha Booliska Soomaaliya. Okay, yacni bilooyinkii lasoo dhaafay siyaasiyiinta maaragtay Puntland ee qaybta maaragtay Deni kasoo horjeeda camal xurgufta ay hortaalo ayaa waxaa laga wacaa koonfurta ayaa la yidhaahaa, kaalayaay, kaalayaay, kaalayaay. Waxaa markii la magacaabay marka taliyahan Generaal Zakiya Xuseen Axmed, yacni gabar aad qaali u ah, ayaa waxay baraheeda bulshada ay soo dhigtay qaybta ay ku leedahay baraha bulshada qoraalkan ayadoo leh maaragtay maalinta xilka maaragtay aan ka degay dad badan waxay igu dhahayeen sidee dareemaysaa? Waxaan dhahay waxaan aaminsanahay inay kheyr iigu jirto. Okay, kheyrka iigu jiray tiri maanta qeyb ka fahm qeybaan ka fahmay. Ka waran haddii fake ex husbandkaagii hore lagaaga dhigo taliye, cabsi cabsi waaye miyaa miyay dhihi jireenay tiri maaragtay ciyaalka xaafadda. Taliye maaragtay Generaal Zakiya waxaan leenahay qoraalkan aad buu maaragtay saameyn xoogan u yeeshay. Micnihii ay ula jeedi kolley iyada unbaa garan karto, laakiin dadkii qof walba wax gaar ahaaneeda u fasiray, siday ka waday, saanay ka waday, saanay ka waday. Marka ayadaa garanaysa wixii ay ka waday iyo yacni sida ay ula jeeday. Laakiin halkan waxaan ka fahmi karnaa un wax iyada un ani markaan qiimeeyo mise aan qiyaaso, waxaan dhihi karaa kolley wax un ligu xamanayay ama maaragtay la ii malaynayay oo aan jirin. Hadday rabto in wax jirin way noqon kartaa. Marka iyadaan insha Allah inay noo sharaxda aan ka sugi doonaa, kuma sii hordhaceyno. Qoyskan Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay yacni ha uga soo celiyo caruurtooda. Qoysaska Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool waxaan leeyahay walaalayaal, hurdada aan ka kacno, wax aan barano, aan isku duubnaano. Ilmahane guryaha caasimadda iyo guryaha ciriiriga ah, yacni walaalayaal wallaahi dad waxaad arkaysaa guri ciriiri ee degan. Walaalayaalow banaanka u baxa, guryo waaweynoo waa asac aho wallaahi midba midka kale uu ka weyn yahay. Calaa cunug wallaahi qoluu helaa, calaa cunug. Shantii sano u dambeysay guriga aan soo deganeen kiruu ahaa. Shantii sano sanad intaan degannahay, macnaha shantii sano ka horreysay guriga aan soo deganay, gurigii macnaha hooyaday Allah u naxariistay ay ku geeriyootay. Walaalayaal usoo duceeyey hooyaday maalintii ay geeriyootay waa biri maaragtay 28-kii bisha September 2020-kii ayay geeriyootay. 4 sana kasoo wareegatay. Naxariista janna Ilaahay ha siiyo. Alxamdulilah, wallaahi alxamdulilah. Waxa waaye waa lagu sabraa, wax la sheegaya ma jira mogta. Ilaahay awooddiisa markay imaato, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, waa wax kaloo la sheega ma jirto. Laakiin alxamdulilah waxaan u dhahay waxay tahay Alxamdulilah, nicmada waa la qarsadaa, marka qaarkeed waa inaan qarsadaa. Aad u weyna, yacni qool qool qool, cunug kasta qolkiisu ku kifaaxay. Dadkii igala socday baraha bulshada waqtigaas way ka warqabeen. Yacni caasimadda markaasoo kale muxuu jiraa hal saac. Haddii waalidka markaas ay dan ka leeyihiin, sakanay ku tagi karaan, ay kusoo noqon karaan, laakiin waa inaa fiirsaa mar walba yani iskuuladooda ka waxaysan oo ka wanaag badan. Haddana tuuli iisaanba soo degnay, ilmihii iskuulka isku iskuulay ku wada gelayiin. Tuulo markaa degtidna waxaa ogaataa ilmaha waddanka u dhashay besay la dhiganayeen ilmahaada, oo Carabta iyo maaragtay Eshiyiinta iyo meelaha oo caasimadda u dhow ayay ayaga aad ugu badan yihiin. Tuulooyinka ka fog meelahaas markaa degtid, ilmahaada waxay isla dhiganayiin ilmaha waddanka u dhashay. Ilmaha waddanka u dhashayna dhibaato aad u xoogan laguma qabo, oo waxaa ka dhib badan ilmaha Eeshiyiinta iyo Carabta iyo Afrikaanta kaleento. Saas u ogaada. Ilmihiina guryo waasic idin helayin, barxad weynoo ayaga ay leeyihiin ku cayaaraan, qolal waaweynoo cunugiiba qol uu iska degaayo. Waxaa arkaysaa lix cunug oo hal qol la deji. Ilmihii isku da' ma ah, way kala waaweyn yihiin. Wiilal waaweyn iyo wiilal yar yara la isla dejinaa. Foolxumo waa wax fiican maaha. Wiilkan weyn waxaa laga yaabaa inuu rabo maaragtay privatekiisa inuu gaar u ahaado. Cunugan yarna weli cayaaru joogaa oo maaragtay dig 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 inuu sii cararo, iska soo galo, sii cararo, waxaasuu rabaa. Sidoo kale gabdhihii oo kale, gabadha weyn oo kale iskuulka dhiganayso, labada gabdhood waaweynka ah waxay rabaan saddexda gabdhood, afarta gabdhood privatekooda inay maaragtay gooni u noqdaan. Ilmihii yar yaraa ka waran oo maaragtay habeenkii in loo soo kacarabay markaad ilmihii iskuulka dhiganayay ee shanta ahaa, cunugii yaraayo yacni soo jeedayo kicista u baahnaa aad la gelisid qolkii, lixdaas cunug ee qol jiifaan, qol hooyadii aabihii qujuq isku aho, isku dhowo ciriiri ah, iyo qol fadhi ahoo afarta berjo wixii adduunka yaallo dhan oo dhalooyin u badan lasoo dhigay. Maxaa yeele haddii miis dhala aad soo dhiganin, saaxiibtaa Canab way ku caynaysaa, waxay ku dhahaysaa: "Naaya, maxaa u dambaysaa? Naaya, maxaa kugu dhacay?" Korkaadaa lagu bedelaa, kuraastaa lagugu kor bedelaa, sariiraha lagugu dul bedelaa. Ma waxaan lay ku dhegnaanaysaa qajafka 24 saac. Heblaayamaa kasoo adeegatid, yacni in yaraa iskiga siinaysaa, lacagta caruurtay kaa qaadanaysaa oo maaragtay soo dhacayso qayb ka siinaysaa, ama maaragtay ay u taagali kartaa. Saan ii dhaan yaaqe, waa ay ceebaysanaysaa, waxay kaa dhigaysaa inay iyada ku dhashay, waa ay ceebaynaysaa. Yaaqe, iga giijinoo dhinaca cadowga, maxaa kugu dhacay? Waa lais yaqaanaa dumarka. Saasay dhehaysaa, khafiifay madax ugu xireen tii ay alaab la daldalaayo, baabuur oo wado waatana ha iga geeji alaabtan quruxda badan dhigo, maxaa kugu dhacay? Saasaa markii dhibaatadii iyo shidadii lagu sii wada galaa, qofkii deen loo bixinaa maanta dhan. Lacagtii ilmaha markay soo dhacdaba deentaasaa u taala, waa la kala goynaa, in Soomaaliya loo diraa, in deentaasaa lagu bixinaa, in cunugii hooye kaba IGAD ma hayno, dad baahanaan kasoo tagnay, alla hooye waxaasaan jeclaan lahay, ma hayno, dadaa nagu xiriiro ma hayno, alaabtaana hadda dhigan maxaan awoodnaa? Walaalayaal, waa isnaqaanaa intee hooye ay arrimahaas ku dhex jirto adoon yacni ceebaysanaynin. Farta soo taag saa arrimaha aan kuu sheegayna aa uga dhex bacdid. Waxaan kuu sheegaya wax ku anfacayo wa guryo ciriiri ah kuma anfacayin. Ilmihii markay sii korayin, cunug cunug kaleento yacni private u baahan yihin. Yacni dadkan hadda aan la degannahay waa ka warqabtiin, halka cunug gurigiisaa loo goglaa, loo firaasha. Shaqada aad tagaysiduu tagaa aabbahood, hooyada shaqada aad tagaysiday tagaan. Marka haddii aa iscandadawdidoo tiraad ma shaqaysanayo, qaar iskoolada diidaya jir oo dhahaya haddii aan sii gudbo sii gudbo hadhow shaqa aadaa lii dhahaa, mana rabi inaan canshuur bixi. Haye, ilmahaadiyaa iskuulka dhiganayo, xanaanaa ilmihii kuu dhigtaan, canshuur inaa bixisidaa diidaysaa. Walaalayaal, waxyaaba aad u fara badana annaga laftirkeena naga qaldan, yaanan dadka aan usoo guurnayna soo dhaweeyey iyadoo walaalaheen ayna bursanayiin, yaanan maaragtay ka eedan sheeganinoo ka been sheeganine. Marka horeba indhaha aan kala qaadno. Midda kalena dalka dalkaadiba ma ah, waa inaad dareen ku joogtaa, aqli ku joogtaa, fahantaa meesha aad ku nooshahay, aad la qabsataa. Marka haddii wax baro lagu yidhaha ka waran, haddii aad dhehaysid maarata wax baraa lagu yidhi, qaar badanaa hadda kor waxaa iri wax baro, markaasaa waxaa la iisoo dhigi meesha maaragtay, nayaa anmaa wax bara i dhehaysaa Xasan Sheekh Maxamuud ma ogido inuu adeerkeeya masawirka Xasan Sheekh Maxamuuda meesha lasoo saartay. Yaaqay, Sheekh Maxamuudaa dhal ninkaas, dugsigii Sheekh Maxamuud oo kasoo baxay ee Qur'aanka ee Buulo Burto. Waa idin salaam walaalayaal, intaas kusoo gabagabeynaa muuqaalkayga. Asad Cismaan Diyaanan waxaan leenahay maaragtay kusoo dhawow magaalada Muqdisho. Soomaaliya oo dhan ayaa ku baahan wax bedel, wax qabo. Ninkaas haddii arrinta ay sida loogu magacaabay ay daacad tahay, magaalada Muqdisho waa lagu xaragoonaa sanadaha soo socda. Haddii siyaasad ahaan iyo dani ku jibi iyo waxaas ay tahayna, dadkan maaragtay laiskuma jibin karo.
Daaroodka waxaa la yidhi daarood doqon ma dhalo. Isku jibi ahaan haddii loogu yeero Diyaana dadkiisa nin kusoo jeesanayo ma ahane. Bal barasho wanaagsan. Waa idin salaamay intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka khayrkaa aad dhaaftid. Waxaana kaa sugaynaa yaa ku qoran korontada, biyaha iyo nedka. Nedka waa kaa dhaafaynaa, ayaysan kugu badanin, sidaadi aad ambanaysaa.